Yara dhex dhacday.
Ah, guriga maalin kasta wax lay ka dhacaya saa u joogno.
Haye, goorma ahayd sanadkaasi? Goorma ahayd sanadkaasi?
Abaayo, adiga 3 sano gudaheeda. Laakiin aniga weliga sixir ma aaminsanayn, mas dhihi jirin waxaan sixir waa.
Horta mee Sixirku haynahay waa ku fahmaynaa, ummadda Soomaaliyeed waa u simanahay. Soo dhawo, walaalo macaan.
Waa dhawaafaa baayo, waxaa rabay.
Ninkii waan ku caawinay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, meel fiican bay arrinku marayay. Maxaa ka dambeeyey, abaayo? Bal update-na sii.
Abaayo, waxaa ka dambeeyay aniga arrinta intaana TikToka imaan ka hor, abaayo, problemo kale ay haystay ilmahayga hore aabahooda. Marka wuu dhintay, markuu dhintaa guryo layga
Ilmahaaga hore kee?
Saddex cunugaan leeyahay oo laba mataano ah.
Haye, saddexda cunug Soomaali miyaa mise iyaguna waa Gambiyaan?
Maya, waa Senegal.
Waa Senegalis.
Laakiin waa isku wadanay deganaayeen labadan.
Okay, so waa Senegalis saddexda caruur ah, waa wiil iyo laba gabdhood miya?
Ah, wiilka hal kuu soo diraya gabartii wiil kale. Marka uu dhintay aa soo wacay, waxaa lagu dhahay Senegal inaa imaatid waaye, wuu dhiman rabaa odayga, kansara ku dhacay, mogtahay?
Maya, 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 historyga dib aanu laabano, dib aanu laabano. Wiilkan Senegaliska ma oday buu ahaa odaygu?
Maya, anoo yar aroosay oo 15 jiro.
Maasha Allah, oo dalkii ku aroostay miyaa?
Maya, Talyaaniga, so weligiis Africa maba teginba.
Okay, Senegaliska Talyaaniga isku aroosteen?
Ah.
Talyaanigaa deganaydeen?
Ah, aniga, hooyaday, familkeyga dhan.
Saddex caruura u dhasha?
Ah.
Saddex caruura, maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaa u dhashay laba gabdhood oo mataana iyo wiil?
Maya, laba wiila mataana.
Laba wiil oo mataana iyo gabadh.
Ah.
Halkaagii baad iska deganayd Talyaaniga, goormaad ka tagtay markaa?
Baa habartii inta deganeedoo jiratay, marka waa kasoo guuray aniga asaga. Marka Talyaaniga marab inaan joogo, asagana wuxuu dhahay inaad joogtid waayo, wuu iska guuray, Africa uu guuray, nin lacag loo ahaa.
Okay, isaga wuu guuray oo Africa u guuray.
Ha.
Adiguna waxaad soo u timi Sweden, hooyadaabaa u timi.
Ah, habartii aan la joogay, laakiin weligiis wuu naga warqabi jiray aniga ilmaha.
Adoo labadaadii caruurba wato, walaalo, in yar waxaan rabaa in hadalka faano, moogtaa, naga raalaw. Marka adoo labadaadii saddexdaadii caruura wato, labadii wiil matana iyo gabadhii, ayaad kasoo guurtay Talyaaniga, Sweden baa timaaday, isagana Africa ku noqday.
Ah, asaga Africa ku noqday. Marka wuu caawin jiray, laakiin ilmaha wuu ka warqabay, guryo noo iibiyey iyo hoteelo.
Maasha Allah, oo ugaan oo idinka iibiyey Senegal?
Ah, Senegal.
Haye.
Marka guryaha noo iibiyey, wuxuu dhahay guryaha markuu dhimanayaan tagay, mogtahay?
Allah u naxariisto, haye.
Isagoo daktarka dhahay wuu dhiman rabaa, lacag uu iisoo diray, adi ilmaha ii imaado, weligay ma arkin uu dhahay, ilmaha ii keen. Waa u tagay, marka 2 beri joognuu dhintay marka.
Oo laakiin qaali, siduu ku odhan karaa ilmaha ma arkin? Walaal, raalli ah oo hadalaan ku weydiinanaya, waxaan ku waa in
Ani Sweden aa deganaa baay, sharciga waa lii diiday, mogtahay? Af Talyaani, af Soomaaliga si fiican magu hadleen.
Maya, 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 dib u noqo. Laakiin markuu Talyaaniga joogay, Talyaaniga marka uu soo Talyaaniga idinlama joogna, carruurta muu arkin?
Maya, dawey waxaan kasoo watay ayagoo yaryar.
Ha, laakiin wuu arkay, laakiin markay waaweynadeen baanu arkin, sax?
Ah, markuuna wuu weynaaday adiga, 17 ay jireen markaan aadeynay.
17 bay jireen, dabadeedna waad u geysay carruurtii, waa tagtay ilaadhooda xanuunsanaye.
Ah, markaan tagnay oo wuu dhintay isla markii. Markuu dhintay, ninuu igu wareejiyey oo af Talyaani ku hadlaayo, wuxuu dhahay gabartan mas-uul ka noqo arrintan, maaragtay, guryahan iyo dhicin dadkan guryahan waxaan dhan ha gadgadato, ha iska baxdo.
Oo dal oo Sweden ha ahaa dib ha ugu laabato.
Ah, marka aniga guryihii markaan inaa iibino, ninkii maaragtay wuxuu dhahay lacagta way kaa dhacayaan, degdeg ha sameynin, iska noqo.
Keebaa dhahay?
Maxkamadda aniga isiisay wax dhan, mogta, aniga gurigayga.
Haye.
Aniga nagu wareejisay, dhiigaa laga wada qaaday ilmihii, asagana dhiigaa mare hor laga qaaday, buu sii diyaarsaday, mogta?
Allah yaa raxmane, fariidu ahaa. Haye, iga baro. Wacalaykum assalaam, soo dhawo habareer, haye.
Marka ilmihii oo maaragtay walaalo waxaa isku aaba yihiinaa jira, marka isaga isku hooyo, asa kaligiis waa hooyo kaligiisa dhashay.
Haye, iga baro habar, soo dhawo. Wiilka hala soo dhaweey, xalaytoo dhan inoo dagaalamaya
Naciimoy, maya, wiilka soo dhaweey, wax yar, wax yar, waxbaan cadray.
Maya, sheekadii maanaan dhamayn dee, Maxamed sug.
Ma waa ogsoonaya, maya, cadra.
Maxamed sug, sheekada dhan maanaan dhamaynin. Inanta waxaan rabnaa sheekadeeda inaan madax iyo minjo u yeelno ilaa inoo timiin.
Haye, Ilana way ku dhex wadaa dee wixii way Kaga qasbana kaga wada bal hay.
Maya. Maya. Ilinta qofku emotional Waa iska sug, iska sug, Maxamedow, sug adigu.
Hay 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 hay.
Maxamedow, sug adiga, markulan kuu baahnay anagaa kusoo dhifanayne. Sug Maxamedow, meesha waxaad ka tahay madaxweyne, sug. Cadare.
Ah.
Ninkii markaa wuxuu ku yiri, Allah u naxariistee, dhiig buu diyaarsaday, adduunyuu diyaarsaday, haye.
Ah, marka ayaga ilmo badan ay keeneen, waxay dhaheen ilmahan asagaa dhalay. Marka dowladda Senegal waa wadan Orobo kale dhaqankooda. Niman Soomaali badanaa jooga Jabuutiyan ay caawiye hataa meesha. Yani sharcigooda waa sida Orobo kale. Dadka ma laska dhici karo. Marka arrintii dhan markay nagu wareejiyeen, waa iska soo noqday, Sweden aa imaaday, mogtahay? Sweden markaa imaaday.
Lacagtii lagu wareejiyey?
May, guryihii dhan lacagtii ilaa hadda bangiga ku jirtaa, ma doonan karo.
Dhib male, lacagta iska dhaaf, laakiin adigu wixii waa lagu wareejiyey, lacagtii bangigay kuugu jirtay waa kasoo baxda.
Ah, waxay dhaheen ilaa adiga ilmo kale hadday imaadaan sanad kadib waa arki doonaa, dhiig in laga qaado waay, ma laska siinayo mog. Marka qof uu imaan waayo, xoolihii anaa la wareegay. Walaalkiisa ay soo wacay, mid xunoo maalin kasta isoo wacay, xal hata isoo wacay.
Haye, daymanay, laguma tuurin qaali, laguma tuurin, waa ka dhacday. Haye, ku soco.
Marka Sweden imaaday, 2 beri jooga, wuxuu ii soo diray boorso maaragtay oo furo ku xiran oo dhiig marsan.
Yaa kuu soo diray?
Ninka walaalkiisa. Ani marka sixiri waxaas ma aaminsanay, hore baan ku koray, ma fahmeenin. Waxaan dhahay Ingiriisaan ku caayo, teleefonkan ku damiyey.
Yaa boorso dhiig marsan kuu keenay?
Boorsada wuxuu igu soo diray WhatsAppka.
Boorso dhiig marsan yaa WhatsAppka yaa kugu soo diraya?
Ninka dhintay walaalkiisa, isku aabba, maba garanaya, saataa ma garanayo ninka.
Oo xaguu joogay markaa kugu soo diray?
Senegal.
Senegal. Marka WhatsAppku kugu soo diray sawir?
Ah, sawir maaha, boorso dhiig marsan oo furo ku xiran, masuurkayga ku dhex jiro.
Haye, muxuu kugu dhahay markaa?
Igu dhahay gurigaaga dhanaan baabi'ina, xataa isiin weyse xoolahan. Xoolaha kuwa baabi'iye hadda.
Dee maya, horta ila sheekadii sug, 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 sug. Eeg, eeg, wiilkii Senegaalkaa baan isla maraynaa. Senegaalkii waa isguursateen, wiilkii Allah yaa raxmo waa dhintay, alaabadii waa lagugu wareejinay, laakiin lacagtii weli laguguma wareejin oo akoonadeedi waxeedi bay ku jirtaa. Ninkaasaa wax kuu soo diray boorso xidhan. Adigu markaa qof kale ma guursatay haddana?
Ma markaas oo aan maxay ahayd aan noqonayo, waaba ninaan qabay aniga.
Nin kale maad guursatay?
Ha.
Yaa waaya ninka kale aad guursatay?
Ninka labada cunug aan u leeyahay.
Yaa waaya ninku markaa?
Gambia.
Waa Gambian. Maasha Allah. Marka Sweden baad
Walaa ninka Isbaanya deganaa, laakiin Sweden aan isku baranay.
Spania deganaa, laakiin Sweden baa isku barateen.
Ah, ilmahayga isku aabbahooda isku af ahaayeen.
Oo isagana muxuu ku hadlaa markaa?
Olofigooda hadlaan kulligooda.
Onafa?
Ah.
Ha, luuqadooda, okay, sida Soomaaliya oo kale. Okay. Maxaad markaa wiilkii waa isbarateen markuu odaygaagi kaa dhintay, odayga markuu dhintay wadaadka Allah yaa raxme Senegaalka ahaa, intee in leeg baad single ahayd marka kan kale isguursateen?
Walaa adiga 5 sano.
5 sano kadib wiilkana Sweden isku barateen, waa isguursateen. Sweden buu usoo guuray, sharci ku qaatay miya?
Asaga may, sharci ma leheen, waa la noqay, waddankiisaa loo noqay isaga. Anigaa soo noqay.
Adaa markaa isaga u dacwooday?
Ah.
Dabeedna Sweden baa keentay?
Ah.
Haye.
Marka Sweden markaan keenay, nimanka waxay soo diri jireen mugtaa ninkaan waday sheekadiisa boorso. Marka boorsadiisa u socotay, maalintii dambe wiilasheeda dhan way iga kala ordeen intaan guriga iibinba.
Wiilashee kaa kala orday?
Labada wiil mataanaha.
Mataanihii oo Senegaalka ahaa?
Ah.
Haye, xagay ku ordeen?
Ilmahayga aada ay jeclaan jireen, waxba kama sameyn, way iga kala tageen kulligood. Markaa jidka iskaga hor imaan hataa may garanayaan. Adii sanooyin badanaa kasoo wareegta hadda. Ani marka waxaas lahaa ilmo waddanka ku koro waaye, iska dhaaf, waxaan yani ayagaa soo degi doonaa islahaa, mogtahay? Marka dambe waxaa ogaaday inuu waxaan dhan ninka mas-uulka yahay. Xal hataa uu soo wacay, Naciimo.
Maya, maya, sug, sug, sug. Sheekada dhinac, sheekada waxaan rabaa in la fahmo. Eeg, ninkii Senegaalka waa dhintay, Allah yaa raxmo. Nin kale oo Gambiyaana baa isbarateen oo Sweden isku barateen. Ninkii de Gambiyaanka ahaa waxaa loo celiyey, meesha loo celiyey xaggay ahayd?
Gambia.
Gambia loo celiyey. Gambia ma ugu tagtay oo uga soo dacwootay?
Maya, Sweden anoo jooga u dacwooday.
Sweden adoo jooga u dacwootay. Wacalaykum salaam, xogagaal soo dhawo. Sweden adoo jooga u dacwootay, deedna markaa u dacwootay waa lagu keenay, soo maaha?
Ah.
Oo Sweden baa la keena.
Ah, gabaraa haysta marka la keenaayo.
Gabar baad markaa u dhashay?
Ah.
Haddana maxaa u dhashay?
Wiil.
Wiil baa u dhashay.
Ah.
So gabar iyo wiil baa u haysaa?
Ah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. So caruurtaadu shan waaye, soo maha?
Ah.
Saddex Senegaliisa iyo laba Gambiyaana.
Ah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye, halkaa markay hawshi marayso waad ninkii isqabtaan, maxaa dhacay haddaba markaa?
Abaa, waxaa dhacay, maaragtay, wayna soo wici jireen maalin kasto. Ninkan wuu fahmay asagana inuu dadkana sixraayaan, wuu fahmay mugta ninka Gambiyaanka. Markasta wuu cabsoon jiray, wuxuu dhihi jiray Facebooka masuuraha gelina, iska ilaaliya dadkan, waa khatar waa.
Keebaa dhihi jiray?
Kan anii qabay hadda aan kala tagnay.
Wiilka Gambiyaankaabaa dhihi jiray iska ilaali dadkan, waa dad waalwaalane?
Ah, inay ku sixiraan aan ka cabsoonaa uu dhihi jiray. Marka 100 goor asa soo waceen, hataa waxay ku dheheen oo ku baabi'inaynaa hadda naagtan xoolahan siin weyso. Marka ma saasay way ahayd adiga calaa kula xaal hadda taleefon ii soo diraan, Naciimo.
Maya dee, telefoonka waxaa ka horeeya maxaa dhacay reerkii, maxaa idinku kala dhex dhacay, walaalo?
Naciimo, waa gubanay.
Adii odaygiiba waa odaygii baa gubtay.
Familka dhanna, familkayga dhan. Hadda ninkii wuu maqan yahay, Afrika uu aaday, ilmihii hataa wuu ka tagay.
Dee maya walaalo, storygii meel fiican buu inoo maraya, dib u laabo. Eeg, ninkii waa isqabtaan, sax? Waa isqabtaan adiga.
Maya, ma isqabna, waa kala tagnaa aniga.
Maya, adinkoo isqaba maxaa dhacay markaa waaye sheekada qun yar, walaalo, isdejiya.
Abaa, waxaa dhacay maaragtay.
Dhammaantiin acuudu billahi min ashaytaan rajiim dhaa, shaydaanka iska naara, Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam ku saliya. Walaalo, shaydaanka iska naar, emotional inaad tahay waa ku garanaynaa, laakiin horta bal saliga Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam bal horta sameeya dhammaantiin, guys. Adkaarkana akhrista, walaalayaal, qun yar abaayo.
Ya.
I know inaa qof dhibaataysan tahay oynayso, walaalo, bal horta laakiin waxaan rabaa inaan ku fahmo. Ninkii waa isqabtaan, laba caruuraa u dhashay, maxaa dhacay markaa inankii Gambiyaanka iyo adiga?
Abaayo, waxaa dhacay maalin kasta taleefonaa lasoo diraa gurigeyga saa u joognay. Horta ko waxaa bilowday aniga naag Talyaaniga kusoo korta ahaa oo ilmaha aad u dhaqaaleyso.
Maasha Allah.
Cunta haddaan guriga findeerka buuxiyo eber uu noqonayaa, guriga dhan rafaad. Ilmihii, ilmahayga ilma aad isku jecelay ahaayeen, ilmihii waa laisku diray kulli, waxaa israba malaha ilmihii dhan.
Problem baa idinka dhex dhacay adiyo wiilkii Gambiyaanka, haye?
May, ilmihii ilmahayga.
Adi ilmihii idinkoo isqaba ayaa haddana dhib idinka yara dhex dhacday.
Ah, guriga maalin kasta wax lee ka dhacaya saa u joogno.
Haye, goorma ahayd sanadkaasi? Goorma ahayd sanadkaasi?
Abaayo, adiga 3 sano gudaheeda. Laakiin aniga weliga sixir ma aaminsanayn, mas dhihi jirin waxaan sixir waa.
Horta mee Sixirku ha inoo dambeeya sheekada, walaalo, dad badan baan fahmaynine. Eeg, ninkii adigoo ninka Gambiyaanka asqaba dhibaata idinka dhexdhacday, carruurtii baa lagugu dira, carruurtii, gurigii, faranjeerkii, adduunkii oo dhan, sax?
Ah, guriga dhan hadda wax kasta yani waa dareemay aniga ina wax jiraan, laakiin ma aamini jirin sixirka, ma fahantay?
Haye, marka ninkii maxaa adiga ninkii idinku kala baxa?
Baa ninka habeenkii ugu dambeysay uu guriga iga burinaaye, ninka nimankiyaa soo waceen.
Isug, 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 guriga iga buriyey, guriga horta bal dib u noqo. Ninkii saa isu qabteen, waa isku dhacdeen miya?
May, wallahi ma isku dhicin, waxa weligay mistigaalin. Nin aad u fiican uu ahaa, fiican oo ilmaha aad u dhaqaalay, ilmahaasaa soo korsaday hataa.
Okay, marka maalin maalmaha ka mida maxaa dhacay markaa?
Aba nimankii oo maaragtay guryaha igula dagaalaya soo wacay asaga.
Nimanka guryaha kugula dagaalaya baa soo wacay isaga adigoo la jooga?
May, ani ma la joogay, Stockholm ku maqnaa, asagana magaalada ilmuhu la joogay. Ani ilmaha waxaan ku maqnay fasax.
Shantiin adiga ilmaha dhan?
Maya, ani labada yar yar.
Adiga labada yaryar wa fasaxaa ku maqnaydeen?
Ah.
Saddexda carruur ee kalena?
Saddexda abaa, mid naag cadaan uu aroosay, mid kalena wuu aroosay laakiin wuu ka tagay.
So labadaadii wiile mataana ahaa waa Senegaalka, midna gabadh caddaan u aroosay, ka kalena?
Kan kale hadda ma haysta naag.
Ka kale naag mahaysta, laakiin kulama joogin.
May.
Imisay jiraan horta carruurta labadaas Senegaalka?
Ya?
Labada Senegaalka imisay jiraan?
Abaayo, 24.
Okay, maasha Allah. Gabadhuna?
Gabar 31.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaraka Allah. Okay, marka basically labadaas wiil faraa ku adigu kumaadan hayn, waxaad faraha ku haysay oo keliya labada carruur yar yar.
Ah, laakiin ilmaha marka
Labada yaryar imisay jiraan? Labada yaryar imisay jiraan isaga u dhashay Gambiyaanka?
15 iyo 12 hadda buux.
15 iyo 12. Maxaa markaa dhacay adigoo fasax ku maqan? Fasax adigu xaggaad ku maqnayd?
Anaga maya, ilmaha iskoolkaa loo xiray, Stockholm aan u waday, mogtahay.
Stockholm, adiguna xaggaad deganayd?
Anaga gurigiisaan deganaa.
Gurigaagu xaggee buu markaa ahaa?
Asaga yaani isku guri ahayn.
Xageed ka deganayd Sweden, Stockholm markaa deganayd?
Falun.
Falun meel dhahaa deganayd, okay. So fasaxaa ka aaday oo Stockholm aaday?
Ha.
Adii caruurtii?
Ha.
Ninkii maxaa ku dhacay? Maxaa dhacay markaa?
Marka telefoon iisoo diray, wuxuu dhahay nimankii ay soo wacay. Markaasaana maxay ku dhaheen? Markaasuu dhahay ma oga waxay dhaheen, laakiin nimankan maaqaan waxay iisoo raadsadaan, ani waa kaa cabsooda uu dhah.
Okay, isug, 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 isug. Adoo Stockholm jooga, ma family Soomaaliyaad la joogtay mise family dad kale ah?
Maame abaa, hoteelaan jirnay, aniga meel ma tegi jiray, hoteelada isku soo wareegi jireen ilmahayga.
Okay, maasha Allah, fasax yaro hoteelada degana.
Ah.
Waxaan iloobay inaan ku weydiiyo gabadhaadii markaa, gabadhaadii Senegaalka xaggay joogtay?
Gabarteeda jaamacaday dhigataa, ma iyada maba degan.
Oo markaa Idinlama deganay?
May.
Okay, good, good, good. Si fiican baynu sheekadii. Maya guys, idinku hadda faanaa fahmay sheekada, si fiican u dhegeysta oo il aan qabiil ku jirin, il aan wax kale ku jirin, il caafimaad qabta ku dhegeysta, please, waa idin baryaa. Okay, isug haddaba qaal. Ninkiibaa adigoo hoteelkaaga carruurta la jooga fasaxii ku maqan, muxuu idiin raaci waaya horta marka hore ninku, walaal?
Abaa wuu shaqaynaya, isaga fasax ma ahayn.
Okay, dabadeedna waxaad samaysay, wuu iska kaa soo wacay the middle of nowhere, adigaan waxba ogeyn buu iska kaa soo wacay?
May, anaa soo wacay. Markaasoo xer kadib markaan aan damiyey oo haddana xer kadib igu soo noqoy, wuxuu dhahay nimankii Africa ay soo waceen.
Abaayo, please, horta bal ha lagu arkay kamarada isku beeg say dadku odhan nin qof darbe baa nala hadlaya. Ku ogaa wata guys, waa gabadhii Cadar, maaha qof kale, waa gabadheeni maalintii soo noqotay waaye. Okay, waxaad samaysay markaa, waxaad samaysay ninkii baad wacday, muxuu ku yidhi markaa, walaa?
Aba wuxuu ku dhahay teleefon aa lii soo diray, nimankii ay soo waceen, maaqan waxay ga rabaan. Ani waa ka cabsoonaa ugu dhahay kelmadaas keliya.
Waan kaa cabsoonayaa.
Oo ka cabsoonaa dadka inay nolosheeda risk geliyaan ma rabo.
Haye, maxaadna ku tiri?
Ani waxaan ku dhahay Ilaahay ma taqaanid miyaa? Salaadna waa dukataa, inaad tidhaahdi ma fiicnaa, ka cabsoon dadka. Marka wuxuu ku dhahay may, ani yani arrintan waa ka cabsoodu dhahay, familkayga taa way ku dhaheen arrin xun waa. Dadkaa lacagta sii, seen ku siinaa lacagta? Nimankii way iga wada tageen, hadday dhahana sii, waaba siin lahaa, wiilashii iga wada cararay.
Haye, maxaa dabeedna gurigii dib ma ugu laabato? Waxaad tidhi shaydaanka iska naaro, war naga daa ciyaartaa tiri, soo maa?
Ah, guriga markaan ku laabtay 3 beri kadib naag kale guriga keenay. Wuxuu dhahay gurigayga waa inaa iga baxda, ani ma ku qornayn guriga.
Naag kalo guriga yaa naag yaa waaya naagta kula guriga keena?
Naag afar cunug wadato.
Naag afar cunug wadato oo ayaa?
Oo wadankiisa.
Naag Gambiyana gurigaagii adigu aad lahayd la keenay?
Ah.
Oo gurigu miyaan gurigaagii ahayn?
Aba ani guri marka hore guri weynaan deganaa, waa iska bedelay, gurigiisa un guuray, ma fahantay? Guriga markaa
Sug, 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 sug. Meesha waxa hafaar baan soo qabtay ee suga. Faarkaan soo qabtay wuxuu yahay ninka markaad isla ninku ninkaagii buu ahaa, waad isla deganaydeen mahano?
Maya, isku address ma ahayn.
Yes, okay, isku address haydan far, isku address maydaan ahayn miya?
May, aniga gurigaan deganaa marka hadda ka hor gurigaan deganaa shan qol uu ahaa, guri weyn uu ahaa, mogtahay?
May dee, sugdee walaalo, laakiin ninka markaad usoo dacwoonaysay miyaanu ninkaagii ahayn?
Aniga diinta muslimka la isku aroosnay, laakiin asaga wadanka waxaa loo keenay ilmaha u dhalay daraadiisa.
Dee ilmaha markuu dhalay ee aad u dacwoonaysay, miyaan gurigaaga una ninku kusoo degin?
Ah, guri kalaan lahaa aniga, kaas maa lahayn.
Guri kale aan lahaayaa.
Gabarteeda markay jaamacadda aaday, wiilasha naga tageen, guri yaraan qaadanay oo saddex qol ah.
Adiyo ninkii oo isla degan wixiina dhan?
May, asagaa qaatay, ani ma qaadan.
Walaal macaan, sug, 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 sug. Ninka dowladda markaa u dacwootay, gurigaaga ma lagugu keenay?
Ha.
Oo gurigaagu kula deganaa?
Laakiin ma ahayn aroos, waxaa la dhahaa Swedish sambo. Sambay dhahaan, sambo.
Sambo, ah, okay, saaxiib, calashan girlfriend.
Ah, sambo yani waa la iska burin karaa marka la rabo, waa la computer ma kuu galaayo, ma fahantay?
Waa iska girlfriend weeyaan, soo maaha?
Ah, laakiin aniga diinta muslimka la isku aroosnay, ma aha inaa isku qabnay.
Diinta xagga Swedenkana waxaad ka ahaydeen sambo, calashaan girlfriendigu ku ahaa, laakiin diinta islaamka isku qabteen.
Ah.
Idinkoo markaa sambogaasad waxaad iskaga dhasheen laba caruura.
Ah.
Sambo.
Samba manihin dee, wadaadaana mehriye, mogtahay?
Kaa maya, xaggooda sheegaya, xaggooda.
Xagga dowladda Sweden waxaan ku ahayn sambo ah.
Ha, waa fahmay, waa fahmay, okay.
Laakiin adreeska hadduu ka bedelo, automatic aga baxaa guriga, ma ku jiraayo, ma
Waan fahmay, waan fahmay. Gurigii idinkoo degan oo caruurtii dhalay oo waaweyn oo caruurtaadu Hadda markuu ku soo wacayay, carruurtaadu imse jirtay?
Ilmahayga u weynaayeen 20 iyo
Kay ilmaha ugu yar isaga ilmaha u dhalay baa sheegaya, labada yaryar.
Markuu soo burinaya?
Haa.
Waa markaan ku imaaday.
Carruurtaadu markaa imsay jirtay?
Ilmahayga adiga 12, adiga waxyar 11 sano iyo wax la jiro.
11 sano wax la jiro labaduba?
Maya, gabarta waxay jirtay 14 iyo adiga 15 iska dhe. Hadda
15 iyo 11.
Hadday buuxisay 15.
Okay. Markaa ninkii dib baynu u laabana. Ninkii adigoo gurigii la degan, gurigu miyuu idinku yaraaday markaa guriga wada degan saan buu kugu ahaa?
Maya, gurigeyga aniga wuu igu weynaaday barka ilmihii wiilashii iga wada orday nimankii.
Haye, maxaad markaa labadiinuba samayseen?
Ose
Maxaad tirahdeen? Gurigii baa ka guurteen miyaa markaa?
Waa lacagtaan ugu badnayd, annaga ceer ma qaadanin mogta, way shaqaynayna marka
Haye, guri yar baad dalbateen, waa hesheen gurigii?
Ah, gurigii isagaa dalbaday, ani ma dalban.
Isagaa guri dalbaday oo magaciisa ku dalbaday?
Waa.
Idinkoo wada degan?
Anagoo degan horta guriga jaab uu sii diyaarsadayba.
Ma kuu sheegay markaa? Ma kugu dhahay guri baa noo dalbayaa?
May.
Yaa?
May.
Ma isaga oo adigoo la degan oo laba caruura u leh buu wuxuu kugu yiri baanu kuu sheegin guri inuu hoosta ka dalbaday?
Maya, guriga ceertu ceera meesha ceerta u tagu dhahay ilmahaygaan rabaa inaa aan guri qaato. Furaha markuu soo qaadanayo wax qorqoraya ani ma ogeen, laakiin marka guriga u guurayaan ogaaday, ma fahantay?
Mase suu kuugu sheegay? Wuu kuu yimi somaa? Muxuu ku yidhi markaa?
Ah, wuxuu dhahay maadaama lacagtan ugu badan tahay gurigaan soo helnay, laakiin guriga markaan kusoo noqday aniga weji fiican ma arkin, sidii ani aan ku ahaa ma ahayn.
Haye, markaa maxaa tiri? Guriga waa u guureen, adna ma ka aqbashay guriga markaa in la guuro?
Ah, alaabta alaa iska lahaa, wax dhan anigaa qaaday, alaabteeda dhan.
So waa wada guurteen oo guriga u guurteen?
Ah.
Markaa ma wuxuu ku dhahay isagu su muxuu ku yidhi? Guriga waan u guuraynaa walaalihi, guriga madan ugu lacag batay, guri baa la isiiyey buu ku yidhi miyaa?
Ah.
Oo dawladdu isiisay?
Ah.
Markaa guriga imse qol buu ahaa?
Saddex qol.
Okay, gurigii adaan de Soomaaliya dhegeysta, gurigii adaan waxba ka ogeyn hoostuu ka dalbaday, wuu soo dhacay saddex qol oo guriya. Wuxuu ku yidhi gurigan waa inagu lacag badan yahay, aan guriga u guurno.
Ah, maya, anaa guriga anaa gurigaa liga noqsaday ani aan lahaa magta.
Maya, noqsashadaba ma aha dee. Adigu gurigii waa ka guurteen, soo maa?
Ah, guriga waa ka guurnay, gurigiisa aan guurnay.
Gurigiisaa u guurteen? Saddexdii qol ahaa?
Ah, marka aniga gurigii howsha igu badatay, alaabtii intaan aan subinayo maaragtay wax badanay qaadatay. Markaan dhameeyey guriga aan sharxayna, gurigan waa liga bixiyey.
Sugdee, guriga ha sharixin horte, sheekada ha soo dadejin ilaa walaalo waxaan rabnaa inaan kula fahno madax iyo miji yeeshaan. Gurigii ninkii waa u guuray, waad u wada guurteen, isagaa magaciisa ku qoray, adigu ma aadan ogeyn, laakiin markay hawshu soo dhammaato kuu sheega. Aadna waad ka yeeshay maaho?
Ah, dee ma ka shakinaayo, 16 sana isqabnay mogtahay, 17 sano.
Gurigii baa u guurteen, waa sharaxateen, waad imisa sanaad gurigaa deganaydeen?
Wallahi adiga wax badan ma deganeen.
Ilaa intee baad deganaydeen?
Adiga sanad ma aha.
Sanad wax ka yar baad deganaydeen?
Ah.
Imisa saddex qol buu gurigu ahaa maaho?
Ah.
Laba carruurna waa haysatay?
Ah.
Labadaada carruurtaa markaa qolaalka saa u kala qaybsateen?
Maya de ilmaha waxay seexan jirtay gabarta qol, wiilkana qol, annagana fadhiga, fadhigeyga wuxuu ahaa fadhiga oo sariiraha maarkino. Fadhigaa degnaan jirnay.
Okay, so wiilka qol baa u sharaxdeen, gabadhana qol baa u sharaxdeen, idinkuna fadhigaad seexan jirteen.
Ah.
Alaabadiinana dee idinkaa soo iibsaday oo sariiri iyo wixii oo guriga u sharaxan.
Ah, wax dhanaas kala.
Waa dhammaatay, good. Sidaad saa u deganaydeen ee sanad meelahaas deganaydeen ayaad maalin waxaad samaysay, qofkan muxuu soo qoraya? Bal sug walaalay. Sirista gang some story na passport. No, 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 no. Waxaad samaysay markaa fasaxa aadeen, odaygu wuxuu ku yidhi anigu kulam, anigu waan shaqaynayaa. Dabadeedna waxaad soo aaday Stockholm, gobolkii maxaa la dhahaa, caasimadda Sweden. Hotel baad degteen, caruurtaad la baashaalaysay. Maalin maalmaha ka mida baad wacday isagii, wuxuu kugu yiri anigu dadkii ninkaagii hore Senegaaliskaaba dadkiisii soo waceen, dadkan waan ka cabsanayaa, sax?
Ah.
Waxaa tiri shaydaanka iska naar, waxaan malahan. Dabadeedna 3 beri kadib waa noqoteen.
Ah.
Maxaad samayseen marka? Halkaas sheekada ka bilow, maxaad samayseen halkaa markaa?
Wallaahi guriga markaa imaaday waa dareemay inay wax jiraan, mogtahay, sida ilmaha ula dhaqmi jiray ma u dhaqmeen
Ee maya, is dhegeyso, gurigii baad timaadeen, waa soo gasheen, boorsooyinkiini wixiina waa meel iska dhigdhigateen, maaha?
Ah.
Qof waliba qolkiisu iska galay. Maxaa dhacay markaa waaye? Bal si yaroo walaal aan faano noogu sheeg.
Ah, marka adiga ayaamo badanaan joogay, markii uu isoo burinayo adiga saddex mise afar ma xasuusto.
Saddex iyo afar maxay?
4 beri, 3 beri.
Fasaxa markaad kasoo laabateen 3 ilaa 4 beri baad joogteen?
Ah.
Haye.
Marka wuxuu bilaabay inuu yani marka suuq ilmaha la aadayo, ilmahan cuntada ka badisaa iyo ilmaha raashinka ku dadashaa, ilmahan yani maku saan maku fiicna ilmaha, waxaasuu ka keenay waxyaaba u dhihi jireen aan ka dareemay.
Oh my God.
That was so cute.
Denver, what the hell? Thank you. Wait, wait.
Thank you, girl. Thank you.
He bring us number three. Thank you, thank you, thank you. Oh my God. Denver, walaal macan, one second. Isug wiilkan u mahad celinaya ajaanibka. Thank you so much, Denver. We love you. Team Somali, we love you, Denver. We will bring you up when we hear our sister. She's telling some story and we want to hear her. Okay? We love you, we love you, Denver. Mwah, thank you. Okay. Walaal raallaa wiilkaas ban waxaynin. Okay. Fasaxii markaad ka timaadeen Sweden, aad ninkii u timaadeen, ninkii dabeecad gaar ula soo baxay maaho?
Ha.
Okay. Marka imisa cishaad guriga joogteen markaad fasax ka timaadeen?
Adiga 3 ilaa 4 ma xasuusto.
3 ilaa 4 beri. Okay. Marka caruurta waxbaad ka badisaa cuntada, muxuu markaa haye, adna maxaad tirahda? Waad naga dhaaniyo.
Aniga waa nacbanaya dadka ilmaha taabta. Waxaan ku dhahay yani gurigeygana maaha, mana qaylin kari la gurigeedu alla waa iska burin lahaa. Adduunyada ilmahayga wax taabta ma jeclay. Marka waa iska aamusay, waa iska adkaystay. Maalinta dambe, habeenka dambe, anoo hurdaayo irdii soo qaraacay qolkan ku jiray, shaqo ka imaaday. Markaasuu dhahay, berita waxaan rabaa inaa gurigan ka tagtid.
Aduu kugu yiri berri toole waxaan rabaa inaad gurigan ka tagtid?
Ha.
Maxaad samaysay markaa?
Aniga waxa u malaynaya inuu kaftamaayo, waa yaabay.
Haye, wuxuu ku yiri ka bax guriga, waxaad tiri may.
May, ma dhihi kara may, dee Sweden waa lagu xiraa, mogtahay, guriga haddaada ku qornayn.
Ee imisadii wayaan saacaddu kaa saaray guriga berri buu kugu yiri, markaa maxaa?
Ah, berita subaxdii guriga waxaan rabaa inaa iga tagtid, ani naag kalaan guriga keenaa.
Naa kalan guriga keenaa?
Ah, naga oo cidahaygaan rabaa inaan arooso, guriga keeno. Dee alaabteedayna ahayd, mogtahay, maxkamada hadda liisoo tuuray hadda.
Markaa maxaad samaysay? Markaa maxaad tiri? Markaa maxaa ku tiri isaga?
Marka ani subaxdii waagu markuu baryay, naagaan saaxiib lahay caraba iska aaday gurigeeda, meeshaan ku ooyay. Naagta waxay ku tiri inaa aad adkaysatid waaye. Ani nin mu ooynayaan dhah, laakiin gurigeyga ani malihi, haddaani lahaan lahaa waa iska burin lahaa.
Okay, yes, haye, maxaad samaysay markaa?
Ani waxaan is lahaa marka wuu kaftamayaa. Marka 2 beri, 3 beri kadib miyaa mase 5 beri, ma xasuusto, guriga carabtaan joogay, aan iska jiifay, dharkaygaan soo qaatay qaar.
Soo gurigii waa ka baxday?
Aa, waa ka tagay guriga. Gabdh ilmahayga dagaal kiciye, ilmaha way fiicnaayeen, laakiin hadda ma ii garanayo ma ii
Ilma may, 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 sug, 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 sug. Adigu wuxuu kugu yidhi berri toole, berri toole guriga waa inaa ka tagto. Habeenkii markaa maxaa ku tiri? War naga tag, maxaad ku tiri dee ninkaagii markaa habeenkii calashaan?
Ani waa yaabay. Markaasaan runay kaa tahay. Marka si xun uu ila hadlay, xoog oo xanaaq inuu idilaa camal. Anaa iska lagu dhahay guriga waa inaad ka baxdaa berito. Marka waaga habeenka dhama seexaan. Marka waaga baryaga 12 saac subaxnimo, naagaan saaxiibnahay oo caraba gurigeeda iska aaday.
Klockan 12 miyaa 12 saac?
Klockan 6.
Klockan 6, haye.
Oo moron. Gurigeedaas ka tagay. Marka naagtii way yaabtay, waxay tiri sacaddaa maxeeradii igu soo qaracday? Arrintii u sheegay, waxay tiri problemkii Afrika lagaaga hayamuya ma u malaynayaan dhahay.
Naagta carabta dariskaaga miyaa?
Adiga may, guryaha hore ani aan kasoo guuray waaye guriga asaga maaha.
Caruurtii ma kaxaysatay? Ma u sheegtay dhibaatada jirto?
May, caruurta ma u sheegin oo waa ka qariyay.
So macal caruurtii miyaad ka tagtay marka, mise caruurtii waad kaxaysatay?
Maya, caruurta inta u kaxaysanaa guri maba haystabe.
So caruurtii waa ka tagtay, adiga waxba u sheegin?
Ah, ma u sheegin, laakiin guriga waa kusoo noqda haddana.
Goormaad kusoo noqota?
Maalin anoo dhan raadsanaayo.
Caruurtii adigan horta waxba u sheegin, waa ka tagtay, gabadha carabta oo tagtay, meelaad soo seexseexatay. La imisa cishaad ka maqnayd caruurta?
Adiga afar shan ma xasuusto wallaahi, laakiin way i ogaayeen, guriga igu imaan jireen carabta.
So caruurta way ku ogaadeen oo waad u sheegtay, waxaad tidhi habeen bay soo buriyey.
Maya, waxaan ku dhahay inaan nastaan rabaa bis.
Soo uma aadan sheegin lagu soo buriyey?
May.
Saa ku ogaatay markaa ninkii goormaad adigu ogaatay inuu naag haysto?
Aniga guriga naagta gurigaaba la keenay. Aniga hataa waa gurigaan tagnay, dagaalaa ka dhacay, waa nala xirayba.
Sidee? Oo faar weyn baa yimi, faar weyn baa yimi. Walaalo, gabadha waxaa tiri subaxii wuxuu yiri bax, habeenkii oo dhan ma seexan, subaxii baad tagtay, 6dii subaxnimaad gabadh carabo u tagtay, albaabka ku gargaraacda.
Ah.
Goormaad hadda soo noqotay oo gabadha la dagaalamaysaa markaa?
Abbaay, guriga markaan ka maqnaa ayaamo, anoo ilmahayga guriga Carabta igu imaan jireen, mogtahay?
Haye.
Cunugayga wuu jiran yahay, wuxuu qabaa cudurka hoodee la dhaho, ma garanaysaa?
Haye.
Marka aabihiisa ma yani aad ma u jecleen, anoo hadduu arkin bisay ahaan jirta, guriga igu imaan jiray maalin kasto. Habeenkii oo ninkeeda baaburuhu wataa gurigaan geyn jirnay. Bis maalinta dambe dharaan soo doontay, gurigaa imaaday, gabarteeda weyn 14-ka waxay tiri, "Ninkan cunto ma noo kariyo, ma bixi kartid."
Adiga kugu tiri?
Aa.
Haye.
Boorsadeeda ku dhigtay.
Markaa gabadhi ma joogtay meesha markaa? Ma naag baa meesha joogtay?
May, aniga ilmaheyga gurigoodaan tagay.
Gurigoodan tagay, naagtu waa maqnayd?
Naagta weli ma imaan markaas.
Naagtu weli ma imaan, ninkuna ma joogay?
Aa.
Faatima, soo dhowqaal. Haye.
Marka boorsadaa dharku qaar yar ku ritay, gabarta way ku dhigtay boorsada, waxay tiri, "Hooy, ninkan cunto ma noo kariyo, aan naga tagin." Marka boorsadii inaan qaatay, maaragtay, aan jiidaan, waxaan dhahay, aniga inaan iga tago ma rabo, laakiin abiina asaa i buriyaan ku dhahay gabarta yar. Wiilka wax ma loo sheegi karo, haddii kale uu dagaalama. Waa cunug xanuunsan uu ahaa marka. Marka gabartii odayga aabeeday ku qaylisay, tiri, "Sabab hooyadeen u burinay dagaal."